Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu aleyh wasalam. Waa salaamhayaa ummadda Islaamka adduunka dacaladiisa joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, laba mashruuc baa wadnaa oo ku kala yaala Parklands iyo Kilimani. Parklands haddii aan ku dhaho, waa Aga Khan Isbitaal, City Park Drive, 6 Avenue buu ku yaalaa gurigaasu. Kuna wuxuu ku yaalaa wadadan madaxtooyada hormarta ee Denis Bridge la yidhaahdo ayuu ku yaalaa, oo idaacaddan Citizen agteeda ayaan ka dhisaynaa. Labada guri qiimo dhimid waxaa jirtay walaalaha annaga Soomaaliyeed oo fara badan ay ka faa'iideysteen oo cash ahayd oon xidhnay. Qiimo dhimidii dad badan oo cabasho keenay baa jirta. Waxaan soo celinay marka qiimo dhimid 4 sano oo payment plan ah, oo qofku isagoo oon dareemin uu gurigii ku iibsanayo, oo 15% iyaduna. Walaalaha annaga adduunka dacaladiisa jooga waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iideystaan. Haddii aan ku hormaro gurigan Parklands, wuxuu leeyahay, horta wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo qolkii shaqaalaha oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Wuxuu leeyahay meeshii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayay oo rag iyo dumar u kala xidhan, meeshii ciyaalku ku ciyaarayeen oo qalabaysan, supermarket iyo cafeteria. Waxaan ka marnayn goobihii cibaadada oo masaajid 700 oo qof ilaa 500 oo qof ay ku tukanayso oo rag iyo dumar u kala xidhan, madariise lix class ah oo rag iyo dumarba u kala xidhan, cafeteria-yuu leeyahay. Wuxuu kalu leeyahay ceelbiyood. Wuxuu leeyahay jikada oo kale waan qalabaynaynaa, cooker-kii iyo mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey iyo microwave-kii iyo qasaaladii, intaba waan dhigi doonaa insha Allah. Gurigan kale isagoo adeegaas ugu wataa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Xagga size-ka. Laba qol lama wato kan Kilimani, oo wuxuu ka bilaabanayaa saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo qolkii shaqaalaha oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Intaasuu ka kooban yahay, laakiin adeega way wada wataan. Kambaniga wax dhisaya waa Turki. Si casri ah guryahan loo dhisahayaa oo dunida maalinba weji horlay gelaysaa. Waa guri si casri ah oo 2024-ka la kowsaday. Waxaan u sheegaynaa walaalaha annaga adduunka dacaladiisa jooga, kuwii horey uga faa'iideystay iyo kuwan dambaba, inay ka faa'iideystaan qiimo dhibiddaa 15% een wadno ee noogu magac darnay "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo".
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso Qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.